Maalin wanaagsan, kusoo dhawow Kubadda Cagta Tube. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog ku saabsan kooxda ugu guulaha badan Ingiriiska ee Manchester United. Sida aan la socno, Man United waxa ay ka mid tahay kooxaha saameynta ku leh kubadda cagta, gaar ahaan marka England la joogo. United waa kooxda ugu guulaha badan. Sidoo kale Yurub waxa ay la tartantaa kooxaha waaweyn ee heesta biladaha adduunka. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa afar waxyaabood oo Manchester United ay kaga duwan tahay kooxaha kale. Tan ugu horreysa waxa ay tahay in United ay tahay kooxdii ugu horreysay ee England ka socota kana qayb gasha tartanka European Cup, haddana ku guulaysata. 1968-dii Manchester United ayaa noqotay kooxdii ugu horreysay ee England ka socota taas oo ku guulaysata tartanka European Cup oo hadda loo yaqaano Champions League. Maadaama FA-ga xilligaas uu ka mid ahaa xiriirada ugu adag kubadda cagta, haddana way adkayd in Yurub ay la falgalaan, tii oo ay jirto in tartanka Yurub xilligaas uu ahaa xilli la bilaabayay aasaaskiisa, inkastoo uu soo maray magacyo badan sida European Champions Clubs Cup oo si fudud loo dhahay European Cup, ugu dambeyna loo bixiyey tartanka Champions League. United ayaa Real Madrid ka badisay, waxayna kaga adkaadeen 5-3 ciyaartii semifinaalka ay kaga soo gudbeen. Ugu dambeyn 4-2 ay Benfica kaga qaadeen koobkii. Xaqiiqda labaad, Ashley Cole ayaa shan gool u dhaliyey Manchester United hal ciyaar. United waxay haysataa rikoor ah in hal ciyaaryahan uu kulan u dhaliyey shan gool ciyaar ku dhammaatay 9-0. 1994-tii ilaa 95-tii Andy Cole ayaa rikoor sameeyey, kaas oo Manchester United ka saaciday in sagaal gool ay ku badiyaan. Ciyaarahaas waxa ay ka tirsanaayeen Premiershipka, iyadoo Manchester United ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Ipswich Town 1994-tii. Xaqiiqda saddexaad ayaa ah inay tahay kooxda sida xiriirka ah u qaaday Premier League tani markii magacan la bixiyey 1992-dii. Guulaha Manchester ay gaartay iyo bandhiga ay sameynayso waxa ay uga mahadinayaan Sir Alex Ferguson. United ayaa si xiriira u qaaday horyaalka Premier League. 13 jeer ayay koobkan qaaday tani markii magacan Premier League loogu wanqalay 1998-dii ilaa 99-kii, 99-kii ilaa iyo 2000, 2000 ilaa 2001, sidoo kale 2006-dii ilaa 2007-dii, 2007-dii ilaa 2008-dii, 2008-dii ilaa 2009-kii ayay koobkan haysataa. Manchester United waa kooxdii ugu horreysay ee wax ka badan 1000 gool ku dhalisa gurigeeda marka la fiiriyo kooxaha ka ciyaara Ingiriiska. Anthony Martial ayaa nasiib u yeeshay inuu dhaliyo goolka kumaad ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. 2015, 2016 ayay ahayd markii Louis van Gaal uu kooxdiisa wajahday kooxda kubadda cagta ee Everton ciyaar ka tirsanayd tartanka FA Cup-ka. Waxaa xilligaas goolka qura ee Manchester ay ku badisay dhaliyey Anthony Martial, kaasoo ahaa goolkii kumaad ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay dhaliso 3-dii Abriil 2016-kii. Xaqiiqooyinkan waxa ay ka mid yihiin xaqiiqooyin u gaar ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Fadlan nala soco oo filo muuqaalo kale oo ku saabsan kubadda cagta.